Oo nin kasta oo horgala, ama reer Fuqishini ha ahaado ama Dhulbahanta ha ahaado, halkaa laga toogan, wallaahi ma xoroobayno. Mid waxaa la leeyahay, war naga baxa, war nimankani bixi maayaan, af casay ku baxayaan, wallaahi af casay ku baxayaan, xabadday ku baxayaan. Xabadda haddaan la qaadan, haddaan ina Cambaashe la toogan oo reerkoodu qaban oo ina Kooro la toogan oo qoladan kale ee weliba yidhaahdo Baarar Same, nimanka hadda Baarar Same boqortooyada ah, boqortooyadu far weyn baa ku godan. Nimanka Laascaanood xadda ku shiraya, horgalayaasha iyaga u badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta magacaygaan saxayaa inaan kulaasnaimkaygu khalday, waa Foosiye Warsame Dirir. Waan salaamayaa de intaasoo indhaabay soo eegaysa, marka hadalku haddii iga kala yaaca iga raalli ahaada. Aad iyo aad baan idin salaamay labaad. Awalan Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeen halkan inagoo caafimaad qaba. Awalan waxaan taageerayaa 30kii xilmood ee soo doortay guddidaha, qodobadoodii baan aad iyo aad u taageerayaa. Midna waxaan u sheegayaa nimanka ah Soomaali oo dhan iyo dadka oo dhan, gobollada deg oo dhan baa ina taageeray. Ilaahayna ina abuurtay horta marka hore ka cabsada. Masiirka laynii dhiibayna sida ay tahay waa inaad u qaadataan oo aad dadku waxay ku qanacsan yihiin oo rabaan aad u keentaan. Dadku way daaleen, anaf anaf intii hore ee dhibaato gaadhay qof walba wuu garanaya, wuu dareemayaa. Dadku maanta waxa weeyaan halkii ugu dambeysay uu taagan yahay. Kacdoonkan waxay ka bilaabatay dhalinyaro yaryar oo maanta qabriga ku jiro inaga hooseeya, kuwa dhaawacmay oo dhakhtarada yaala, intaasuu ka bilaabmay. Waxa weeyaan kacdoonkaasi inuunu dhicisoobin oo sidii loogu talagalo u socdo ayaa loo baahan yahay. Oo waxa weeyaan Soomaalidu haddaynu nahay dadka gobollada dega, waxaynu nahay dad caatifada marka hore ku dheereeya. Aad moodaysid halganka inaynu ka aada uga gaabino. Halganku waxa weeyaan maanta inaga teena halgan lama yiraahdo, waxayna saaran runtii reeriyo reeriyo aynu maanta waqtigaynu marayno 2003 baa la marayaa. Soomaali Ilaahay abuuray meel kastaba ay joogto waqtigaa reer reer u taliya ma jirto. Innaga dowlad inooma taliso, reer baa inagu soo duulay. Reerkaas hadduu inagu soo duulayna wuxuu inoola siduu inaga doonaya buu inaga yeela. Waxaa la yidhi qodobada yaan laga bixin. Anigoo ilaalinaya dee shuruucdii la yiri la isku dhejiyey, mid baan idinku noqonayaa. Waddanka 1991 dagaal baa ka dhacay, dowlad baa ka shaqayn jirtay, dowladdii way dhacday. Markay dowladdii dhacday, Soomaalidu inama taqaano, inaguna isumaynu sheegin. Dadku waxaa laynoo haystaa dad dee dadka hadeer yaryar ee dhashay waqtigaas 30 jirka ahi dowladda waxba kama garanayaan, taariikhda Daaraawiishteenu sheeganana waxba kama yaqaanaan. Qof wali wuxuu malaynayaa wax kan inuu wax dee jira yahay. Dadku waxay leeyihin war dadkan sidan ahaa, dadkaas 30 jirka ah, kii 50 jirka iyo 20 jirka inuuna yaqaano waa laga yaabaa, laakiin dadkaas 30-ka jira ee dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed inama yaqaanaan. 1991 dagaal baa waddanka ka dhacay, Soomaaliya dowladeedu way burburtay. Waddanka waad ogeed wixii ka dhacay. Nimankaa haddeer nagu soo duulay ee dalkeena ku soo duulay, wax allaale wixii dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed lahayd ee hubahay, Siyaad Barre waqooyigu isugu geeyey. Anigu waqtigaa waan yaraa, laakiin de waan garanayaa. Wax allaale wixii tiknika ahayd ee uu dowladdii Soomaaliya ee dhexe lahayd waqooyi baa la isugu geeyey. Waqooyi markii la isugu geeyeyna waa tii dee dowladdii Xamar ka dhacday. Nimankan iyagoo tabcaan waxay yidhahdeen waddan baanu xiray, mujaahidiin baanu nahay, waddan baanu qabsanay. Waddankii markay dowladdii ka dhacday oo nin aad u caqli badan oo ka dhintay, dadka lama xaqiro, waynu isayna, waan sheegaya taariikhda waxaan ka garanayo. Nin Cabdiraxmaan Tuur la yidhahdo markuu dhaqaajin kari waayo SNM ayuu xagga koonfur ka wareegay. Adigu uu ku guulaystay taariikhda waxay hadalku inkastoo uu dee meelaha ila sii gelaya. Dagaalkii markii waqooyi tignikadii taalay waa la isqaybiyey. Ninka maanta haysta Muuse Biixi la yidhahdo, Muuse Torele waddanka haystaa, waxaa la iskina kacayna waxaa loo soo diray gobolladana loo soo diray, isagana Boorama loo soo diray. 900 oo qof waa kii ku dilay Boorame. Wuxuu inoo soo kaxeeyey inagana inakahay wuu soo kaxaystay. Markii la yiri ayaa dadka goboladan degaa tiknikadii faraha badna Hargeysay taallaa iyo Burco iyo dhulkaasaa la geeyey, dhulka waxba may oolin. Waa tii loo yimi ninka Camid Hoolif la yiraahdo baa halkaasaa lagu horjoogsay SNM. Marka dadkan waxaa la yidhi way awoodoodii quwadoodii bay mideeyeen, waa la jiiri kari waaye. Dadkan markii la arkay inaan la jiiri karaynin baa waxaa la yidhi heshiis aan wada qaadano. Axmed Hoolif baa waxaa ninkan inanka baa wuxuu ku yidhi, abti, dalkan kaadidayda baan usoo cabay. Wuxuu yidhi, aaday abti, ninkii kaadida ku cabsiiyey soo aniga maaha.
Horta la qabsan lahaa. Marka dalkan markii dambe siyaasad iyo xabadda markii dambe lagu qabsaday, innagaana sabab u ahayn. Mid waxaan odhanaya, hadalka waan soo ururinayaa. Horta nimanka garaadada iyo nimanka culimada ah iga raalli ahaadeen. Wadankan maanta waxaa ka dhacay dadka masiirkooda saa u gala waa idinka. Dadkii maanta yaryaraa shacabka, Ilaahay khayr ha siiya, way halgameen, way kaceen. Qaar baa qabriga ku jira, qaar baa u dhaawacan, qaar baa dhakhtarada cusbitaalada u yaala. Halgan kaa kacay ha baabiinina, halgan kaa kacay ha baabiinina. Ilaahayna ka cabsada. Niman yahow, maanta midooba, haddaad ugaas tihiin iyo haddaad suldaan tihiin. Dadkan masiirkoodii maanta dhallinyaradaasa gacantooda taageera. Midna waan idiin sheegayaa, reeruu Soomaali baynu nahay, beel beel baynu nahay. Garaad walowba beeshaadii ciidan iyo halganka keen. Nimankaa 39-ka, 33-ka ninowna Ilaahay niini abuurtay ma uga baqa oo ka cabsada oo masiirka dadka cidlaha ku tuurina. Innagana waxaan leenahay, ama qurba joog aynu ahaano, ama halkan aynu joogno, ama aynu Maraykan joogno, ama aynu Yurub joogno, waddankeena waxaa lagu haystaa waa dhaqaale reer galbeedku bixiyaan. Dhaqaalaha innagu aynu bixino oo aynu dhulkeena u kacno. Wadanka xabad baa nimankaas. Midda labaad kale, mid waxaa la leeyahay, war naga baxa, war nimankani bixi maayaan, af cas bay ku baxayaan, wallaahi af cas bay ku baxayaan, xabad bay ku baxayaan. Xabadda haddaan la qaadan oo la dhimanin, waxba inooma suurtoobayaan. Waxa weeyaan, Daraawiish baanu ahaan jirnay. Today maxaa tahay baa ka horeysa. Only today Daraawiish, ninkii Daraawiish sameeyey wuu dhintay, innaguna wasiirtoodii baynu nahay. Haddaynu ficilkaa la nimaadno, waynu guulaysanaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Maxkamadda Heeg meel iyo dadka adduunka, adduunyada meel maanta sidii hore maaha, meel walba media jooga. Waa nin baa sheego yidhi lafihii 30 waxay sitaan 30 sano iyo lafihii. Waa run, qaar bay lafihii 30-ka sano maanta jeela ugu jiraan. Nimanka weliba reer la yidhaha waa kala qaadaya anigu. Nimanka reer Wurwud ee Barkad Guuleed waxa ugu badan ee SNM horgayaasha oo iyaga ninka Tuka la yidhaahdaa. Adduunka Muuse Bixiyo Tuka isku mid bay ahaayeen. Muuse Bixiyo Somaliland uu madaxweyne ka yahay, Tukana wuxuu ku xidhan yahay Maraykan buu ku xidhan yahay. Idinkuna horgayaal baa u tihiin. Midna waan u sheegayaa, Dhulbahantow iyo Fuqushiniyow, haddaydan horgolihiina taagan aydan toogan oo inaa u hebel yahay istiin xilligaas oo dadkii dhinteen ayuu wuxuu ka hadlayaa oo ay leeyihiin Garawaan ina Cali Koore. Wuxuu yidhaha Garawaa weerarayaa guri weli saa. Haddaan ina Cali Koore la toogan, haddaan ina Indho la toogan, haddaan ina Cambaashe la toogan. Ina Cambaashe wuxuu yidhi, midbaan ina Cambaashe ugu daraya, wuxuu yidhi Laascaanood aniguna waxay igu dambaysay 15 sano ka hor bay igu dambaysay. Waxaan tegay tuwanigii magaalada. Wuxuu ku faanay guryaha la dhisay, daaraha la dhisay, daaraha dad baa dhistay, shacab baa dhistay, wadda ma leh oo dhakhtar ma leh oo cusbita jeelkeedu waa kii uu dhisay Ingiriis dhisay.